Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo warqad u qortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo ku saabsan heshiiska aqoonsiga Somaliland ee ay dhowaan ku kala seexdeen magaalada Addis Ababa. Dowladda Somaliland waxa ay beenisay inuu Berbere ku soo jeeday markab shidaal siday oo kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay weerareen isagoo kusii jeeda dalka Singapore. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin warkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa warqada ku saabsan heshiiska dhex maray Somaliland u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u qornay sidan: Mudane, waxaa sharaf ii ah inaan kuu soo qoro warqadan si aan u diiwaan geliyo mowqifka Itoobiya ee ku aadan heshiiskiisa fikradka ahaa ee ay Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo Somaliland ku kala seexdeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya January 1-deedii 2024. Heshiiska isfahan waa qaab dhismeed si loo wanaajiyo aagaga hore ee iskaashiga Somaliland oo ku dhisan isfaham, is-afgarad iyo wada shaqayn nabadeed. Xidhiidhka soo jireenka ah ee Itoobiya Somaliland, oo ay ku jiraan dhammaan qorshayaasha loo abuuray kobcinta xidhiidhkayaga, waa mid waafaqsan xeerarka iyo dhaqanka caalamiga ah. Heshiiskan oo dhinacyo badan taabanaya iskaashiga oo ay ku jiraan iskaashiga badda, ganacsiga, maalgashiga, beeraha, caafimaadka, ammaanka, waxbarashada, tamarta iyo kaabayaasha kale, waa sii socoshada dhaqanka jira ee xidhiidhka laba geesoodka ah ee Somaliland. Heshiiska isfaham waxaa kaloo uu gogol xaadhayaa in Itoobiya ay hesho marin badeed ku salaysan saldhigyo ganacsi iyo shuruudo la isku raacsan yahay oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah. Iyada oo xubin ka ah aasaasayaasha labada urur, Itoobiya waxay ku dheggan tahay Axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerka dastuuriga ah ee Midowga Afrika. Heshiiska isfahan ma aha mid aan hore loo arag, kamana hor imanayo axdiga iyo xeerarka dastuuriga ah. Intaa waxaa dheer, dowladda Itoobiya waxay ahayd mid hufan, islamarkaana ogeysiisay dhammaan dalalka deriska ah oo ay ku jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiska isfahan ee Somaliland la saxeexatay waxa uu kor u qaadayaa nabadda gobolka Geeska Afrika, iskaashiga dhaqaalaha iyo isdhexgalka, waana in noqdaa horumar la soo dhoweeyo. Itoobiya waxay sii wadi doontaa wadahadalkeeda nabadeed iyo wadahadallada ay ku doonayso xeebaha, taasi oo lagama maarmaan u ah dadkeeda oo sii kordhaya iyo dhaqaalaheeda oo sii kordhaya. Itoobiya waxaa ka go'an diyaarna u tahay inay la hadasho ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, sida ku cad war-saxaafadeedkii Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ee ku taariikhan 17-kii January 2024. Arrintu hadda waxaa tixgelinaya Golaha Nabadda ee Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka. Sidaa daraaddeed, Itoobiya waxay aaminsan tahay inaan arrintan lagaga hadlin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintan waxaanu bogaadinaynaa fahamka joogtada ah ee xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidaasi waxaa lagu yidhi warqadda ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maareeyaha guud ee haamaha kaydka shidaalka Berbera ee Somaliland, Axmed Ibraahim Cabdi, ayaa beeniyey warar sheegaya in markab shidaal u siday haamaha Berbera ay waxyeelo ka soo gaadhay weerar ay Xuutiyiinta Yemen ku qaadeen markabkaasi oo marayay badda Cas. Maareeyaha ayaa xusay in markabku uu socday Singapore kana soo shiraaqday dalka Ruushka, balse aan u soconin dhanka Somaliland. Maareeyaha oo u warramay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da ayaa isagoo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi:
Soconnaa shidaalka, waad ogtahay maanta halkuu maraya adduunyadu iyo dee badan xidhan iyo dee dhibaatada ka taagan meesha. Marka si fiican baan hadday jeer daqiiq daqiiq baan ula soconnaa wixii ka dhacaya badda ee ku saabsan xagga shidaalka. Marka markabkan la sheegayo maxaana le muxuu ahaa shirkadda la yidhahdo muxuu ahaa Trafigura iyo wuxuu siday.
Laakiin markabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Martin Luanda la yidhahdaa. Wuxuu kasoo sharaacday waddanka Ruushka, uu ka keenay muxuu ahaa shidaal, waxaana u socday dalka Singapore ayuu u socday. Marka wax usoo socday Berbera iyo usoo socday midna mua aad maxaa runta aad baan ula soconaa wixii dhaqaaqa ee ku saabsan shidaalka, maadaama dee Red Sea-gu yahay muxuu ahaa Berberana tahay meesha qudheed ee maanta dee strategy ah xagga muxuu ahaa badda iyo Red Sea-ga iyo Gulf of Adenba meel strategy tahay. Waa la soconaa wixii dhaqaaqa ee ka socda ee weliba wixii shidaal ku saabsan, khaasatan BOT aad bay ula socotaa. Markabkan horta waxa iskale wadankan Latin American jazairka yar oo waxaa la yidhahdaa Marshall Islands buu calankiisa sitaa. Markabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Marley Luanda la yidhahdaa. Wuxuu kasoo sharaacday Russia, uu kasoo qaaday shidaal, waxaana u socday Singapore. Laakiin shirkadda lihi waa shirkadda la yidhahda Trafigura. Trafigurana waa shirkad weyn oo dee adduunka o dhan supply garaysa xagga shidaalka. Annaga wax muxuu ahaa xiriir fiican baan leenoo dee meesha BOT aad baa ku xidhay Trafigura. Laakiin Trafigura weli beryahan may keenin muxuu ahaa wax shidaal oo may keenin BOT. Waxaana imika dhisaysaa taangiyo fara badan bay dhisaysaa, saddex taangiyo oo bay dhisi doontaa isha ay faraha ku haysaa iminka. Marka weli annaga xaggayga weli muxuu ahaa noomay keenin ilaa taangiyasa dhamaadaana muxuu ahaa wax ma keeni karaan. Weyn wamuu socon, hadduu noo socdo annagana de muxuu direct bad waan sheegi lahayn. Waa imika haamaha iyagiiba way buuxaan, maasha Allah, Ilaahay mahadi. Marka markaas haba yaraatee noomu socon, laakiin shirkadda Trafigura waxaanu leenahay xiriir weyn baanu leenahay. Waa shirkad weyn oo dhaqaalo badan gelisa runtii waddanka. Yani waxa weeye waxyaabaha uu ku guulaystay muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, mashruucyada waaweyn ee maanta taariikhda gelaya ay kamid tahay. Lacag aad u fara badan baa la geliyey. Insha Allah dee mustaqbalka haddii Alla ka dhigo Trafigura way keeni doontaa batrool fara badan, shidaal fara badan oo aad iyo aad muxuu ahaa waddanka ugu filan.
Israa'iil ayaa xoojisay duqaynta ay ka wada marinka Gaza, xitaa iyadoo Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunku ay ku amartay inay qaado tallaabooyin lagu hortegayo falalka xasuuqa ah. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in 174 Falastiiniyiina lagu dilay deegaankaasi, 310 kana lagu dhaawacay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Weerarada xarumaha daryeelka caafimaadka ayaa weli ka socda koonfurta Gaza, iyadoo ay daawadii ka go'day cisbitaalka Nasar ee Khan Yunis oo ay go'doomiyeen ciidamada Israa'iil. Ugu yaraan 26,250 qof ayaa lagu dilay, 64,797 qofna waa lagu dhaawacay weerarada Israa'iil ee Gaza tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii hore. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.